Xorriyaddu waa 1da.
Maalinta xorriyaddu waa 1da Julay. Haddaad baarto liiska xorriyad qaadashada Afrika, 26-ka Juun dowlad xorriyad qaadatayba kuma jirto. Iska daa Soomaaliya, dowlad xorriyad waa 1da Julaay. 1da Julaay baa Jamhuuriyaddii Soomaaliya la yidhaahdo ay dhalatay. Waxaad ku garanaysaa, haddii dowladi dhalato dee ama waxay noqotaa dowlad mamlikiye ah oo boqortooyuhu ra'iisul wasaare leh, ama waxay noqotaa dowlad madaxweyne leh. Maxay ahayd dowladdan? In yaroo civil society yay ahayd oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay maamul ah oo weliba Ingiriis kula jiro. Maalintii calanka 26 Juun laga taagay yay wareegtay taas. Ha, afartii maalmood ee u dhexaysayna. Ha, weliba khatarta aan leeyahay way ku jirtay waxa weeye, Ingiriisku wuxuu lahaa 10 sannadood aan xorriyad ina gaarsiiyo. Wuxuu doonayey inuu Xayle Salaase ku wareejiyo. Xayle Salaase inuu ku wareejiyo dalkan.
Sidii dhulka kale ugu wareejiyo.
Sidii uu dhulka kale ugu wareejiyo oo uu yidhaahdo adigu gaarsii, adigu xorriyad gaarsii, oo sidii Eritrea uu u liqay uu inoo liqo. Xayle Salaasana aad buu u danaynayey xeebaha Soomaaliya. Weliba dhulka uu danaynayay ee uu qabsan lahaa waa ilaa iyo Saylac, ilaa iyo ilaa kuna Berbera, ilaa iyo dhulkaa ee uu rabay in uu Eastern Ethiopia uu ka quudiyo. Wayna u diyaarsanayd. Haddii ay oggolaan lahaayeen in 10 sano oo dambe xorriyad loo dhigo, waxaynu ahaan lahayn, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waddan Etoobiya ah. Ilaah baa inaga badbaadiyey go'aan qaadashadaas ah ma sugayno oo odayaashii marka hore ay qaateen. Siyaasiyiinta ma ahayn, odayaashii qabiilada ahayd arrintaa cidda qaadatay. Burcaa lagu shiray, waa loo maya to maya.
Isdabamarintaasi, Garaad, sidoo kalena way noqon kartaa, soo maaha, maadaama 1da Julaay Talyaanigu uu koonfurta layidhi xorriyaddu siinaya, isdabamarinta waqooyi iyo koonfur si aysan u midoobin iyana way noqon lahayd, soo maha?
Hadday waddan noqon lahaydoo xitaa ayaan midoobi lahayn, dee weli ma tihid maxmiyad, ma tihid waddan. Waddan ma weeraro. Waddan la aqoonsan yahay hadduu dhismi lahaa oo dowlad gaar ay noqon lahayd, looma oggolaadeen Etoobiya intay iska soo weerarto inay waddan kala qabsato. Laakiinse marka lagu yidhaahdo maxmiyaddan xorriyad gaarsii, dee waxaad doontaad ka samayn kartaa. Waxaad doonto yaad ka samayn kartaa. Marka ma ahayn, waxay ahayd yeeyan dadkan dowlad noqon si aan ula wareega anigu, ilaan Eritrea dowlad ma noqon. Waxaad u garanaysaa haddeer markii Eritrea la goynayey, dee markii Etoobiya ay qabsadeen nimankii wada socday ee Tigrayga ahaa, ilaan labada dhinac waa Tigreeya, dee iskamayn go'in, Etoobiyay ka mid noqdeen. Etoobiya dastuurkeeda ka mid noqdeen. Etoobiya dastuurkeeda waxaa lagu qoray gobollada Etoobiya kii doona inuu go'i karo. Shuruudaha noocaasa marka uu la yimaado, waxaa loo samaynayey taa in ay Eritrea hesho qiil ay ku go'do. Haddii kale mayan go'i karteen, ilaan waddan bay weligeed dowlad mayan noqon. Inagu weligeed maadaama aynaan dowlad noqon, dee wuu qabsan karay. Gobollo uu qabsaday oo Ingiriis ka qabsaday oo ka xoraystay markay ugu yar tahay bay noqon lahayd. Ha.
Aad iyo aad.